Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in doorashada soo socota xisbiga Barwaaqa uu ku guulaysan doono, xaaladda Suudaan iyo Itoobiya oo sii xumaanaysa iyo weliba hanjabaado ay hawada isu marinayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku aadan dagaalka ka aloosan xadka ay labada dowladood wadaagaan ayaan faahfaahintiisa idinla wadaagaynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada xogahaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqo ee uu ka tirsan yahay ay ku guuleysan doonaan doorashada soo socota ee sanadkan ka dhici doonta dalka Itoobiya. Doorashadan oo lagu waday in bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay ay qabsoonto ayaa waxaa dib loogu dhigay xanuunka safmarka awgii. Dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020 ayaa guddiga doorashooyinka iyo axsaabta siyaasadda ee dalka Itoobiya waxa ay ku heshiiyeen in doorashada la qabto bisha Meey ee sanadkan 2021-ka. Haddaba deegaanka Soomaalida xisbiga ka arrimiya waa xisbiga Barwaaqo oo aas-aaskiisa uu iska lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo VOA da la hadlay ayaa waxa uu muujiyey kalsoonida uu ku qabo in ay ku guuleysan doonaan doorashada soo socota. Waxaa jira axsaab siyaasadeed oo fara badan oo deegaanka Soomaalida ka howlgala. Ururka ONLF ayaa ka mid ah axsaabta mucaaradka ee u diiwaan gashan dowladda Itoobiya, doonayana inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee dalka Itoobiya ka dhacaysa. Xisbiga Barwaaqo ee Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo iyo sidoo kale ONLF ayaa noqon doona, sida muuqata, labada xisbi ee ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo si adag ugu tartami doona doorashada soo socota. Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay ku guuleysan doonaan sida ay isaga ula muuqato. Waxa uu muujiyey kalsooni ah in xisbiga Barwaaqo uu guul weyn ka soo hoyn doono doorashada Itoobiya ka dhacaysa sanadkan 2021-ka. Dhinaca kale, Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka hadlay faragelintii Itoobiya inta badan lagu eedeyn jiray in Soomaaliya ay ku hayso. Mustafe ayaa waxa uu sheegay in horey ay Soomaalidu sas uga qabtay Itoobiya, islamarkaana ay u arkayeen dowlad faragelin ku haysa Soomaaliya, gaar ahaan xilliga doorashooyinka. Balse waxa uu sheegay haatan dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed inay ka go-an tahay inaysan faragelinin arrimaha Soomaaliya.
Xisbiga aan ka tirsanahay talada haya, xisbiga Barwaaqo la yidhaha, ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo, waxaan aaminsanahay xaaladda iminka lagu jiro inuu ku guuleysan doono doorashada soo socota ayaan aaminsanahay. Waa xisbiga ugu ballaaran ka jira dalka, waa xisbi xubno aad u fara badan dalka ku leh, waa xisbi aragti dalka isku wadi karta oo xisbiyada iswada haysta ee qowmiyadaha dabada geliyey ka yar duwan, oo ku guuleysta inuu ugu yaraan magac ahaan isu keeno 10-ka gobol ee dalka ka jirtaba dad ka soo jeeda inay xisbiga qayb ka ahaadaan. Waxaan u bandhigi doonaa shacabka meelaha aan meeshaan kasoo doorashada ka gelayo inaan tartan ka galo. Guushuna ma aha keliya kursiga in lagu fadhiyo. Guushu waa in dadka Soomaaliyeed ee deegaankani si xor iyo xalaala ay u doortaan dadkii matelayey masiirkooda ay ku aaminayeen inay doortaan weyaan. Isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 2018-ka, deegaanka macnaha weyn uu u sameeyey ee isbeddelka ka faa'iidaystay waxaan odhan karnaa waa deegaanka Soomaalida. Guud ahaan dalka marka la eego, way jiraan deegaano kale oo iyana wax usoo kordheen, laakiin waxaan isleeyahay deegaanka ugu dhibta badan, dhibta ugu badan ay haysatay, tacadiga ugu badan uu ka socday, maamul xumada ugu ballaaran ay ka jirtay, qaxa iyo barakaca ugu badan uu ka jiray deegaanka nagu ahaa. Sidaa daraaddeed isbeddelka siyaasadeed dadka ku nastay, nabadgelyo ballaaran ku helay, xorriyad ballaaran oo xorriyatu qowl, xorriyadda socodka, saacada rabto meeshu tegi qofku dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, oo awal cidhiidhi ahayd. Waan sheegnay, waxaan ka gabanayna maaha, Soomaalidu waa marginalized. Federal institutionska ilaa federaal ilaa kuwa han ka shaqeeya kaalintii looga baahnaa lama siiyo. Taa waa isla garan. Wax markaa difaacida oo dowladda difaaciya maaha, laakiin dhinaca kalena wixii innaga inala jira waa inaan ka hadalo. Factsku waxa xaqiiqadu waxa weeye dhanka shaqada markay noqoto, dhaqanka shaqada dhallinyaradeedu aad ugu liidato. Waxaan ka wareegeysan karna maha, waa inaan aqbalnaa, waa inaan shacabku laakiin wuu u cabanaya aaggaa jooga. Cudurro hadda ka hor ayna arki jirin way sheegaan, waana wax iska dabiiciya marka barnaamij noocaas oo kale la sameeyo inuu keensan karo saameyno caafimaad iyo kuwo bey'ada la xidhiidha inuu keensan karo waa la garan karaa. Marka waxaa noo qorshaysan hadda inaan horta bal shirar ballaaran oo bulshada iyo waxgaradka aagaas ka soo jeeda intaan qabanno, aan sii baadhno Arrimaha waxaa ka jira, haddii ay caddaato inay dhibaatooyinkaasi siday loo sheegay u jiraanna, inaan wax ka qabanno annagoo la kaashanaya dowladda federaalka. Waxaa kaloo noo qorshaysan in bal dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh arrimaha shidaalka oo kale oo dhan walba naga caawiya aan shaqaalaysano, maadaama oo dowladdii ka jirtay Etoobiya ay saameyn ma ahee toos iyada u maamuleysay dhammaan Soomaaliya oo dhanba, oo la odhan karaa 30kii sane u dambeysay, oo wax ayna iyadu go'aamin meel uu ka fulaya ayna jirin. Waa dabiici haddii ay hadda jirto sas Etoobiya ah oo shacabka Soomaaliyeed mar walba ay aaminsan yihiin in faragelin Etoobiya ka timaada ay jirayso, waa wax la fili karo. Laakiin anigu waxaan ogahay oo xogaal aan u ahay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy uu maanta hogaamiyo falsafadda ay kula dhaqantaa Soomaalidu uu ka duwan yahay kii hore, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ogahay in faragelintii lagu hayay iyo taliyaashii loo soo dirayay iyo siyaasiyiintii la kala jiidayay hadda ayna ka jirin Soomaaliya.
Suudaan iyo Itoobiya. Isbuucyadii lasoo dhaafay waddanka Suudaan ayaa waxa uu la wareegay dhulbeereed ay sheegtaan maamulka Axmaaradu oo hoostaga deegaanka Tigreega oo dhan 43 kilomitir gudaha Itoobiya. Wakiil u hadlay dowladda Itoobiya ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira hadal micnihiisu ahaa: haddii sanka farta lagaa gelgeliyo, adigu farta ka gelin maysida, qoorta ayaa laga yaabaa inaad ka jarto. Hadalka ayaa u muuqday in Itoobiya ay dagaalo sukeeye kaga furan yihiin Tigreega oo uu dulqaadkii ka dhammaaday. Shalay waxaa furinta hore ee dagaalka tegay ama booqday jenaraalka ugu sarreeya Suudaan, Cabdifataax Al Burhaanu, isaga oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidankiisa qabsaday dhulka la isku hayo ayaa hanjabaadii ugu cuslayd waxa uu u diray Itoobiya, waxa uuna ka dhawaajiyey arrin cusub oo ka baxsan ajendaha colaadda oo ahaa Benishangul Gumuz oo iyagu ay leeyihiin soona ceshan doonaan. Sidoo kale Itoobiya oo aad moodo in dagaalo fara badan ay hareeraha kaga furan yihiin ayaa waxaa qulqulutooyin ay kaga bilowdeen Gambeelaha oo aaminsan inay qeyb ka yihiin koonfurta Suudaan. Xayle Maryan Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya ee Abiy Axmed xilka ku wareejiyey, ayaa booqday koonfurta Suudaan si uu ugala xaajoodo arrimaha xuduudda labada wadan. Dhinaca kale, dowladda Suudaan ayaa wafdi heer sare ah u dirtay dalka Masar oo xulufo ay yihiin. Mudane Shams Aldiin oo ka tirsan golaha kumeel gaadhkaha ee Suudaan ayaa maanta oo Khamiisa u ambabaxay Masar. Booqashadan oo hal maalin ahaa ayaa waxaa ku weheliya wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta Faysal Maxamed Saalex, agaasimaha adeega sirdoonka guud Jenaraal Jamaal Cabdulmajiid iyo xogayaha guud ee golaha talada haya Suudaan Maxamed Alqaali Cali Yuusuf. Labada dowladood ayaa waxa ay wadaan diyaargarowgii dagaal ee ugu cuslaa. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay, ilaa iyo haatanna ma jiraan wax dowladaha oo dhexdhexaadinaya. Waxaa laga yaabaa haddii dagaal uu ka qarxo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya in wadamo badan si dhib yar ay ugu soo biiraan oo Afrika wada gaadha. Dalka Masar ayaa dowladda Itoobiya magdhow gaadhaya 2.5 bilyan oo dollar ka dalbatay in ay bixiso. Masar ayaa waxa ay sheegtay inay warshado waaweyn oo ay ku lahayd deegaanka Tigreega ciidamada Itoobiya burburiyeen xilligii TPLF dagaalka lagu qaaday. Masar ayaa ku goodisay inay dacwad u gudbin doonto maxkamadda adduunka haddii lacagahaasi ay bixin weydo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, dalka Eritrea ayaa 4 maalin ka hor ceydhiyay safiirkii dalka Masar ee u fadhiya Casmara, iyadoo oo ku eedeysay inuu qeyb weyn ka ahaa dagaala ka socday gobolka Tigreega, iyaga oo xusay in uu safiirku taageeraya kooxda TPLF. Eritrea ayaa waxa ay garab istaag u muujinaysaa Itoobiya. Itoobiya iyo Eritrea ayaa horey waxaa usoo dhexmaray dagaalo culus oo 80,000 oo ruux ay ku dhinteen. Waxaa dagaaladaasi ay ka dhaceen deegaanada lagu muransan yahay sida Baadhama oo ah xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea. Iyadoo cadaawad soo jireenaha ay ka dhaxaloosnayd Itoobiya iyo Eritrea ayaa 2018-kii waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo magacaabay Abiy Axmed, kaas oo soo afjaray colaadii dheerayd ee muddada ka dhaxaloosnayd Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Suudaan ayaa xayiraad dhanka cirka ha saartay gobolka Gadaarif iyo inta badan xuduudda bari ee Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Dhulkan ay Suudaan xayiraadda ku soo rogtay ayaa ah meelaha labada dal Itoobiya iyo Suudaan ay isku haystaan, gaar ahaan deegaanka Alfashaqa oo ka tirsan gobolka Algadaarif. Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in dhulkaasi diyaaradaha ay ka caagan yihiin oo aysan diyaarad mari karin. Dowladda Suudaan ayaa ku soobaysay xayiraadan markay shalay diyaaradaha Itoobiya kusoo xadgudbeen dhulka Suudaan, sida dowladda Suudaan ay ku andacoonayso.